Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aad ku daawo doontaan warka caalamkana waxaa ka mid a xildhibaanada federaalka iyo kuwa Hirshabelle oo sheegay in madaxweyne Cali Guudlaawe imaan doono Beledweyne. Madaxweynaha muddo-xileedkiisu uu dhammaaday oo ka digay in wax kabedel lagu sameeyo heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay kulan ay yeesheen midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Rooble. Qorshe xilka looga qaadi rabay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo fashilmay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo la kulmay ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale madax soo martay Puntland. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo ansixiyey maaliyadda sanadka 2022. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa mucaaradka dalka Suudaan oo dalbaday in la gudoomiyo madaxtooyada dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan, anigoo Shukri Bariire ayaa idiin warrami doonta.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Xildhibaano isugu jira heer federaal iyo sidoo kale heer maamul goboleed Hirshabelle ayaa sheegay in Beledweyne uu iman doono madaxweyne Cali Guudlaawe shuruud la-aan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta oo Sabti ah kulankoodii sagaalaad ee kalfadhiga labaad ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, ahna caasimadda maamulka Hirshabelle. Kulankaani uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxa uu ajandihiisu ahaa dhegeysiga warbixinta guddiga maaliyadda iyo ansixinta akhrinta miisaaniyadda sanadka 2022 ee maamulka Hirshabelle. Su-aalo badan iyo sidoo kale dood dheer kadib, xildhibaanada baarlamaanka ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey miisaaniyadda sanadka cusub ee 2022 ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Miisaaniyadani ansixiyeen xildhibaanada ayaa waxa ay tiradeedu gaaraysaa $26,059,755, taasi oo ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda maamulka Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle ayaan lahayn ilo dhaqaale oo sidaasi u badan, waxaana maamulka Hirshabelle lacagta miisaaniyadda ku baxda inta badan kaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, war murtiyeed. Waxaa maanta oo ay taariikhda tahay 25-kii Disembar 2021 kusoo gabagaboobay shir 7 maalin ah oo ka socday Hotel Dorbin magaalada Muqdisho. Shirkaas oo ay yeesheen qaar ka mid a xildhibaanada heer federaal iyo xildhibaanada Hirshabeelle ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, oo ay weheliyaan guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Arrimaha ugu muhiimsan oo looga hadlay shirka waa doorashooyinka dalka, abaaraha ka jira dalka, gaar ahaan Hirshabeelle, iyo xaaladda gobolka Hiiraan. Waxaa ka soo baxay shirka qodobada soo socda: in doorashada golaha shacabka lagu qabto Beledweyne shuruud la'aan, in madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu tago Beledweyne uuna hogaamiyo doorashada halkaasi ka dhacayso, si ay u noqoto mid u dhacda si hufan oo lagu kalsoonaan karo, in odayaasha dhaqanka reer Hiiraan ay gogol u dhigaan walaalahooda reer Hiiraan ee tabashada qaba si tabashadooda xal waara looga gaaro, in kuraasta lagu dooranayo Beledweyne lagu qabto laba goobood oo bulshada reer Hiiraan ku kalsoonaan karto, sida bari iyo galbeed.
Waxaan baaq u jeedinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed, samafalayaasha, hay-adaha caalamiga ah, kuwa dowliga ee waddaniga ah iyo dowladda federaalka inay gurmud deg deg ah la soo gaaraan dadka ay abaaruhu ku habsadeen guud ahaan dalka, gaar ahaan Hirshabelle. Waxaan isla garannay in la magacaabo guddi u istaago isla markaasna hirgeliya go'aanada ka soo baxa shirkan oo u socday reer Hiiraan muddo 7 cisho ah. Wabilaahi towfiiq. Waxaan halkan ka aqrin doonaa magacyada guddiga la isla gartay in halkan la isku raacay inay howlahan ay dabagalaan, hirgeliyaanna. Magacyada guddiga: Xildhibaan federaal Cabdifataax Qaasim Maxamuud, xildhibaan federaal Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, xildhibaan federaal Cabdulaahi Colaad Rooble, xildhibaan federaal Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, xildhibaan federaal Aamina Maxamed Cabdi, xildhibaan federaal Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, xildhibaan Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, xildhibaan Hirshabeelle Cabdifataax Cabduqaadir Cadow, Jenaraal Axmed Dayib Axmed Dhagax.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isxaaq oo ka hadlay arrimaha la xiriira imaanshaha Cali Guudlaawe ee Beledweyne ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in Beledweyne uu iman waayo Cali Guudlaawe, islamarkaana uu doorashada mas-uul ka yahay. Waxa uuna yidhi:
Maanta oo ay taariikhda tahay 25 bishii 12aad 2021, waxaan meeshan kusoo gebagabeyneynaa phase-kii koowaad shirar uga socday magaalada Muqdisho xildhibaanada labada heer, Hirshabeelle iyo muxuu ahaaye federaalka. Ulajeedka shirarkaasna ay ahaayeen ama qodobada aasaasiga looga hadlayay abaaraha ku habsaday gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle, sidii gurmad loogu sameyn lahaa walaalaha dhibaatooyinka ay gaareen, iyo qodobka ugu muhiimsanaa oo ahaa doorashada dalka ka jirto, gaar ahaan Hirshabeelle, gobolka Hiiraan. Xildhibaanada labada qaybood isu yimid waxaa deegaan doorashadooda ay tahay gobolka Hiiraan ama ha ahaadaan Hirshabeelle mas-uuliyiinteeda ugu sarreysay. Qaybihii hore waxaa nala joogay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo rag kale oo xildhibaano ah, laakiin howlo shaqo aaday. Qaybihii ugu dambeyna rag badan oo joogay oo muxuu ahaaye dowladda federaalka ah. Ulajeedka marka wuxuu ahaa in sida aad ku arki doontaan war-saxaafadeedka ka soo baxay shirka, in gobolka Hiiraan doorashadiisa doorashada ka dhaceyso in marka ugu horeysa mabda'iyan ay aaminsan yihiin dadkii shirka iskugu yimid in doorashada ay magaalada Beledweyne ka dhacdo. Wixii cabasho ah oo ay jirana si gaar ah loo saxo. Dhibaatooyinka marka ka jiro gobolka Hiiraan iyo tabashooyinka doorashada ka jiro ayaa falanqeyn dheer aan ku sameynay, iyo dadka ay dadkan matalayeen oo meesha la rabay in doorashadooda lagu qabto. Arrimahaas iyo waxa ku saabsanayba si fiican ayaa loo wada xaliyey. Shirka waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed, sidoo kale waxaa ka soo baxay guddi laidin akhrin doono oo xildhibaano ah oo ayagana shaqadooda ay tahay inay maadaama phase-kii koowaad uu dhammaaday, phase-kii labaad qabanqaabadiisii ay galaan, qaybaha ka dhiman xildhibaanada gobolka Hiiraan iyo muxuu ahaaye dhaqankoodaba inay soo kordhiyaan phase-ka labaad. Tabashada dadkan ay ayaga matalaan ay qabaanna ay gudbiyaan meelaha ay qusaysay ay u gudbiyaan. Guddigaasna waa guddi heer sare ah oo statekana ku jiro, federaalkana xildhibaanadooda ay ku jiraan. Magacyadoodana waa laidin akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in doorasho xalaal iyo xor iyo xalaal ah oo dadka ay ku wada kalsoonaan karaan inay dhacdo. Waxaan ka shaqaynaynana ulajeedkeena waa intaas, maxaa yeelay doorashada markii farsamo la yidhaahdo Guddiyo isdaba joogo oo seed iyo feed ayaa ka shaqaynayo, laakiin awoodda doorashada stateka waxaa iska leh madaxweynaha. Marka marnaba lama aqbali karo madaxweynaha inuu magaalada Beledweyne uusan tegin, doorashadaasna uu asaga muxuu ahay uusan maamulin. Talooyinka la soo jeediyay ka mid tahay in la ogolaado, qolana aysan hor istaagin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle in uu muxuu ahay kalsoonida dadka doorashada galayo labada gobol dhammaan ninka ay doorteen waa madaxweynaha, isagaasaa kalsoonida ay ku wada jirtaa. Marka sidaa daraaddeeda marka ma raba inaan war badan dhaho. Hadduu Ilaah yidhaahdo, maanta dadka fadhiyaahay meesha waa dadkii loogu talagalay inay meediyaha la hadlaan, laakiin shirka 6dii maalmood oo uu socday meeshaanu ka socday oo goobjoogaad ka ahaydeen saxaafadda.
Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka digay in wax kabedel lagu sameeyo heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar. Waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku baaqay in aan lagu degdegin isbeddel lagu sameeyo heshiiska 17-kii Sebteembar oo ay wada saxiixeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxaan aaminsanahay, buu yiri, in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada ay wax badan ka qabteen doorashada dadban, isagoona sheegay in heshiiska 17-kii Sebteembar uu gacantiisa ku saxiixay. Waxa uu sidoo kale sheegay in heshiiskaasi uu markaasi yaallo. Waxaa loo baahan yahay, buu yiri, in madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ay ka fogaadaan in isbeddel lagu sameeyo heshiiskaasi. Mar kale ayuu madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqay inay diiradda saaraan qabsoomidda doorasho hufan oo cadaalad ku dhisan oo qof weliba oo muwaadin ahna uu u tartami kara, sida uu sheegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu ka qaybgalayay munaasabadda xuska 78 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasay ciidanka booliiska Soomaaliya.
Bacdama aan nahay dowlad iyo dal dimuqraadi ah aan nahay oo doorasho lagu yimid, waa jeclaan lahaa shacabkaas Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed iyagu inay cod ka lahaadaan oo ay doortaan, laakiin duruufo dhacay awgood dib ugu noqon mayno. Waxaan haysannaa waxa la yidhahdo doorasho dadban. Doorashadaas dadban oo laga hadlay, waxaan aaminsanahay inta badan waa in la sheego wax wanaagsan. Waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyada madaxdooda, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha inay shaqo wanaagsan qabteen oo ay dadaaleen. Duruufo waa iska jiraan, ama dhaqaale ama duruufo kale oo farsamo waa iska jiri karaan, laakiin waxa weeye doorasho dadban marka la yidhi, iyadaaba muran ku dhisanba, waaba doorasho dadban. Marka in laisqanciyo oo la wada shaqeeyo yay wax noogu hagaagi karaan. Waa ku faraxsanahay inay booliiska Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin hawshaas ilaalinteeda. Waxaa la rabaa si wanaagsan inay u ilaaliyaan oo uga warqabaan oo ugu cadaalad falaan. Waa soo dhowaynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay heshiiskii Sebtembar 17 yuu ka hadlay. Heshiiskii Sebtembar 17 waxa weeye waa sharci, meel buu yaallaa, aniguna waa saxiixay. Waxaan rajaynayaa inaanan waxba laga beddelin oo hore loogu socdo. Waxyaabihii yararka ahaa oo laisku qabtana si dee xilkasnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo ay ku jirto in looga wada hadlo, laakiin principalka uu ku dhisan yahay, aasaaska ku dhisan yahay September 17 waa heshiis aad looga fakeray, aad looga shaqeeyey, in la iska ilaaliyo in wax laga beddelo. Ugu dambayntii, waxaa noo soo baxay xildhibaanno nambarkooda uu sheegay guddoomiyaha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in la dardargeliyo inta harsan oo madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay focus gareeyaan, ay diirad saaraan qabsoomidda doorashada oo aan dhinacna looga leexan. Maxaa yeelay hawsha noo taalla oo keliya waa doorasho. Waxa nalaga sugaayo, ummadda Soomaaliyeed naga sugayso, waa doorasho. Waxaa loo baahan yahay inay doorashadaas noqoto doorasho hufan, doorasho cadaalad ku dhisan, doorasho lagu qanacsan yahay, qof walba oo Muwaadin Soomaaliyeedna uu u tartami karo, insha Allahna waxaan rajaynaynaa.
Afhayeenka xukuumadda ayaa faahfaahin ka bixiyay kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale midowda musharaxiinta. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titaanig ayaa faahfaahinaya.
Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ka hadlay kulan maanta xarunta madaxtooyada ay ku yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo xubno ka tirsan midowda musharaxiinta madaxweynaha. Macalimow oo qoraal soo saaray ayaa wuxuu ku sheegay in kulanka looga hadlay dardargelinta iyo hufnaanta doorashooyinka, taabashooyinka jira ka hor shirka lagu wado in uu 27-ka Diseembar Muqdisho ka furmo golaha wadatashiga qaranka.
Madaxweyne Deni ayaa qaabilay ra-iisul wasaareyaal hore oo soo maray dalka iyo sidoo kale madax hogaanka usoo qabtay Puntland.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 12aad 2021, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe uu ku qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Puntland Senator Mudane Cabdiraxmaan Faroole, ra-iisul wasaarihii hore ahna madaxweynihii hore ee Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi la socda oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaasi soo dhoweynta iyo qaabilaada isugu jiray waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl iyo xubno ka mid ah golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland. Si wanaagsan ayaana kulankaasi soo dhoweynta uu u dhacay, iyadoo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu xalayto ku baaqay dadka reer Puntland oo dhan oo ugu baaqay siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo isimada Puntland in laga wada qayb qaato nabadeynta shaqaaqadii ka dhacday dhowaan Boosaaso, ayaa iyana mas-uuliyiinta hore ee Puntland iyo Soomaaliya sidoo kale xilalka kasoo qabtay waxay Puntland u yimaadeen inay doorkooda ka qaataan. Puntland waa nabad.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda 2022. Waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta oo Sabti ah kulankoodii sagaalaad ee kalfadhiga labaad ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ahna caasimadda maamulka Hirshabelle. Kulankaani uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxa uu ajandihiisu ahaa dhegeysiga warbixinta guddiga maaliyadda iyo ansixinta akhrinta miisaaniyadda sanadka 2022 ee maamulka Hirshabelle. Su-aalo badan iyo sidoo kale dood dheer kadib, xildhibaanada baarlamaanka ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey miisaaniyadda sanadka cusub ee 2022 ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Miisaaniyadani ansixiyeen xildhibaanada ayaa waxa ay tiradeedu gaaraysaa $26,059,755, taasi oo ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda maamulka Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle ayaan lahayn ilo dhaqaale oo sidaasi u badan, waxaana maamulka Hirshabelle lacagta miisaaniyadda ku baxda inta badan kaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, anigoo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee qorshaynta iyo tirakoobka, 30% ay ku korortay miisaaniyadda hadda. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda.
Wasaaradda iyo tiimka wasaaradda waxaan uga mahad celinaa miisaaniyadda habka ay usoo habeeyeen iyo siday usoo qorsheeyeen. Waxaan rabaa inaan ku daro notice yar.
Waxaan rabaa wasiirka maaliyadda inaan weydiiya hal su-aal oo ku saabsan wasaaradaha. Waxaa ku jiro safar la yidhaahdo safarka dibadda iyo safarka gudaha. Safarka dibaddama waxaa laga wadaa wixii ka baxsan Hirshabelle?
Waxaa laga dhawaajiyey Hirshabeelle inay tahay laba gobol. Gobolka Shabeellaha Dhexe canshuurtiisii ay ku soo dhacdo wasaaradda maaliyadda. Su-aasha ugu badanna ay tahay tan Hiiraan maxaa ku dhacay? Aniga wixii ku dhacay waa ogahay, laakiin waxaan rabaa anoo og inaan weydiiyo wasiirka su-aasha.
8 xildhibaan, xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusayna ma jiro. Sidaas ayay miisaaniyaddii ku tahay ansax war ogol ah.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa mucaaradka dalka Suudaan ayaa dalbaday in la godoomiyo xarunta madaxtooyada ee dalkaasi. Xoogaga siyaasadda ee Suudaan ayaa qorsheynaya inay abaabulaan dibadbaxyo cusub.
Waqtiyada soo socda si ay u dalbadaan in xukunka lagu wareejiyo dad rayid ah, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi. Maamulka Suudaan ayaa xiray buundooyinka muhiimka ah iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Khartuum tan iyo habeenkii Jimcaha, iyadoo ay joogaan jidadka ilaalo xoogan, halka la jaray adeegyada internetka tan iyo subaxnimadii hore ee maanta. Xarunta madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo taliska ciidanka xoogga dalkaasi ayaa waxaa la geeyey ciidamo aada u fara badan, iyadoo guddiyada wax iska caabinta qaarkood ay ku baaqeen in la go'doomiyo xarunta madaxtooyada. Xoogaga xoreynta iyo isbeddelka hogaanka golaha dhexe ayaa ku dhawaaqay inay ka mid noqonayaan dadka sameynaya isku soo baxa socda. Dalka Suudaan ayaa waxaa ka dhacay qallaaso siyaasadeed oo ba'an, taasina waxaa markhaati ka ah dibadbaxyada isdabajooga ah ee ay sameynayaan shacabka dalkaasi. Warkii caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.